Somaliland. Haddii run la doonayo oo aan been la doonayn oo run la doonayo, maanta saraakiisha kaa xidhan ee Laascaanood ku xidhan maanta magaca Habar Jeclay ku xidhan yihiin. Ama shir iskugu imaada, ama shir iskugu imaada, ama talo iskugu imaada. Habar Jecla dhaqanka ilahay weligeed waxa weeye inay shir iskugu timaado, inay marka marxaladi jirto la wada hadlo, marka ay dhibaata jirto la wada hadlo, marka ay xaaladi jirto la wada hadlo. Burco Habar Jeclo saddex bay caan ku ahay. Habar Jeclo weligeed saddex bay caan ku ahay. Maanta ma jiraan Habar Jeclo. Isku tashi iyo isku tanaasul iyo wax isisiin ayay Habar Jeclo caan ku ahayd. Saddexdiiba maanta ma jiraan. Haddii run la doonayo ama been la doonayo, caawa soo caawadaa maaha. Habar Jeclo waa reerka anigu aan ka dhashay, ama aan maraayacni noqdo ama nooc kale aan noqdo. Haddaad tashanaysaan oo aa maanta midoobaysaan oo aa meel iskugu imanaysaan, idinka idin taallaa. Xataa shir deg degaa qabsada. Shalay ma ahee daraatoole, shalay ma ahee taraatoole. Buurmadow Caynabuu ka hadlay, Caynaba ayuu ka hadlay. Nimankii reer Yoonis waa isku yimaadeen. Maxay yidhaahdeen? Annagu ciidankeyga lama qaramayn karo, ciidankeyga wax la qaramaynayaana ma jirto, waxa la qaramaynayaana ma jirto. Soomayna garan, hub la dhigayaana ma jirto. Ninka maanta doonaya in ciidamadiisii la qarameeyo, hubka laga dhigo, waxaan u diyaar garownaa gunnimo. Doonaya in ciidamadiisa la qarameeyo, waxaan u diyaar garownaa gunnimo. Waxaan u diyaar garownaa in Qorlugudna lagaa qabsado, Qoryaalana lagaa qabsado, waxa weeyaan deegaanada adduunyantoo dhanna lagaa qabsado. Gunnimo u diyaar garow. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa, doqontu halka lagu kaftamayo ayay moodaa in lagu kala tegayo. Doqontu halka lagu kaftamayo ayay moodaa in lagu kala tegayo. Habar Jeclo maanta uma baahna, Habar Jeclo maanta uma baahna in social media marna la yidhahdaa kurtin, waxa weeye kurtin maxabuus, habar maxabuus. Habar Jeclo weligeed caan waxay ku ahayd inay dagaalanto, ay cidlo ku dhimato ama inay guulaysato. Labadaasay caan ku ahayd. Ninka maanta 48-ka magaalo haysta waa nin Habar Jeclaa. Awowga oo Salaan Carabi ahaa ayaa markuu gebiyayey wuxuu ku gebiyayey magaalooyinkii adigu aad haysatay oo ahayd dhulkaagi. 48, 120 sannadood ka hor baal Daarood waxaad ka qaaday dhul. Maanta Daarood wuxuu doonayaa dhulkii inuu kugu yimaado. Wuxuu yidhi Habarawal heshiiska iyo walaalnimada, heshiiska iyo hiilkaanu ka walaadan lahay. Habaryoonis waxaanu ka walaalahayn hiilka. Maanta ninka diidaya, maanta ninka 48-ka magaalo ee maanta Habar Jecla haysato ninka u soo socda waa nin Daarood. Ama ha kuu soo raaco qabiil, ama ha kuu soo raaco sinjiyad kale, ama ha kuu soo raaco dowladnimo, ama ha kuu soo raaco daaroodnimo. Maanta dhulka loo soo socdo waa dhulkii Habar Jeclo. Ku biyo cabba, kuna soo toosa, kuna seexda. Habar Jeclo maanta taladeedu waxa weeye 48-ka magaalo ee nimanka Daarood laga hayaa, adigoon hub haysan, adigoon dowlad haysan, adoon ciidan haysan baad waxaad qabsatay 48 magaalo ayaa Daarood ka qabsatay 100 sano ka hor. Maanta oo aad libin leedahay, maanta oo aad awood leedahay, ayaa inan Daarood wuxuu ku fakerayaa inuu calan Soomaaliyeed kuu soo fuulo, inuu calan Soomaaliyeed kuu soo raaco, inuu calan Soomaaliyeed shaarkeedu kuu soo xidho. Maantana dhulkii aad 100 sano ka hor qabsatay ayaa jaaniskeedii la helay. Haddaad run doonaysaan iyo haddaad khayaali doonaysaan iyo haddaad been doonaysaan, beesha Habar Jeclooy, waxaad u diyaargarowdaan ama gunnimo, ama waxaad u diyaargarowdaan ama gunnimo u diyaargarooba, ama waxaad u diyaargarowdaan inaad wax guulaysataan. Muxuu yidhi ninkii Hadraawi? Dadku buu idhi kala ayaaroon buu idhi, ama kala aqoon dheer buu idhi. Haddaan eed la doonayn buu idhi, ama deeq ilaahiyo deeqda lagu siiyey maanta haddaad bixisay oo inanka Daarood uu doonayo Qoryaala inuu kaa qabsado, uu Qorlugud kaa qabsado, uu kaa qabsado Shangeed, uu kaa qabsado, uu Buqdharkeen kaa qabsado, uu waxa weeye magaalooyinkaagii uu kaa qabsado, adigu beri baad joogtaa. Waxaan maqli jiray.
Wuxuu yidhi ninkii jiray, ninkii jira, wuxuu yidhi ninkii jiray, Allah Allah buu yidhi, ma anigoo talla'aana eeg hadda beega. Allah buu yidhi, ma anigoo talla'aanaba waawacaya? Ninkii tol yar baa tawaawacaya buu yidhi. Ninkii tol yar ayaa tawaabacaya. Ninka maanta bari guntii jooga waa Habar Jeclo. Maanta ninka bari guntii jooga waa Habar Jeclo. Ninka maanta deegaanadiisa weerarka lagu soo qaadayana waa nin Habar Jeclo. Haddii run la doonayo iyo haddii abeen la doonayba, waxaa u diyaar garowdaan labo: inaad gumowdaan iyo inaad isku timaadaan oo aa u midowdaan inaad dad tihiin. Waryaala, ma adigoo 500 oo sannadood ka hor wax guumaysanayay oo inaad Daaro 500 oo sannadood ka hor dhulkiisii ka qaaday ayaa maanta waxaa loogu soo raacay in lagu idhaahdo Dhulbahantaa dowlad doonaya? Dhulbahanta dowlad ma doonayo. Run ma doonaysaan? Dhulbahanta Khaatumo ma doonayo. Dhulbahanta maamul wax la idhahda ma doonayo. Dhul buu doonayaa. Ninkii diidayow diid, ninkii yeelayow yeel. Maanta Dhulbahanta dhul ma doonayo. Dhul maanta Dhulbahanta uma socdo. Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo, wuxuu yidhi ninkii Daarood, muxuu yidhi? Ninka Habar Jeclo buu yidhi, marka ninka Habar Yoonis arko ayaa tashadaa. Haddaba waxaan idiin sheegaya, maanta dowlad Somaliland oo aad ku tashanaysaa yaanay jirin. Hub ciidan oo aad bixinaysaana yaanay jirin. Waryaala, hub ciidan oo aad bixinaysaana yaanay jirin. Dhulbahantaa maanta doonaya inuu hub inii soo qaato, uu Soomaaliya inii soo raaco, u diyaargarooba. Haddaba soomeyna garan, Dhulbahanta waxa allaala wax Khaatumo laydhahdo uu rabaa ma jiro. Haddii run loo baahan yahay oo aad siyaasadda taqaanaan, Dhulbahanta ma raba Khaatumo wax la yidhaahdo. Wuxuu doonayaa dhul Habar Jecla leedahay. Waxaa laga soo bilaabayaa Burcaa laga soo bilaabaya, waana sheeko dheer. Haddii iminka aad baraarugaysaan iyo haddayna baraarugaynba, fariintan caawa aan idiin soo diray waa fariintaas. Beesha Habar Jeclo waa beeshii 500 oo sannadood ka hor, iyadoo aan dowlad Soomaaliyeed jirin oo cid Soomaaliyeed aanay jirin oo dowlad Soomaaliyeed meel aanay ka tarin aanay jirin, ninkii maanta 500 oo sannadood ka hor qabsaday baa maanta wuxuu joogaa, baa maanta waxaa la doonayaa in lagaa qabsada haddaba dhulkii 500 oo sano ka hor. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 500 oo sannadood ka hor jaaniskii la waayey baa maanta yaalla. Gun iyo gunnimo kala doorta. Inaad gumowdaan oo aad noqotaan gume oo maalin walba social mediaha inugu caayo maxabuus Harti oo maanta saraakiishaadi kaa xidhan yihiin. 25-ka nin ee maanta la soo daayey, hal qof oo maanta oo Haba Jecloo soo fadhiista ma ka hadal. Waa la shubtay, waa wax lacag lagu shubtay iyo wax gumoobay oo nolol kale isku bedelay. Labadaasay noqdeen, waa waxaasay noqdeen. Maanta Berbera dhulka lagu haysto nimanka Habar Jeclo laleeya waa dhul danguud, waa guryo dabaqyaa, niman Habar Jeclaa baa lagu haystaa. Hal qof oo maanta ka soo jawaabay ma jiro. Hal odayoo maanta ka hadlo ma jiro. Waa dhulkan danka guud maxay ahaayeen? Haye, maanta Faysal Cabdi Bootaan baa kaa xidhan. Faysal Cabdi Bootaan ayaa kaa xidhan. Faysal Cabdi Bootaan qabiil buu noqday. Faysalkii aa ogeydeen ee xaba ee dhiigu wasanka kaga yaalay maanta wuxuu noqday nin Habar Jeclaa. Runta ma la doonayaa mise been? Nin Habar Jeclaa buu noqday. Waa ninkii ciidamada ahaa ee dagaalka ku jiray ee Somaliland u gumoobay ayaa maanta waxaa loo haystaa inuu yahay nin Habar Jeclaa, oo waxaa la leeyahay carkee yaa awood leh, yaa awood le baa laleeyahay, yaa awood leh carkee ayaa la leeyahay. Sooma ila garan? Soo waxa garatee maaha? Idinka inii taalla, ama dowlad noqda ama sinjiyadii hooyadii noqda. Maanta waxaa inii taalla inaad labadaas soo kala gashaan oo maanta aad noqotaan dad isku tiirsan. Habar Jeclo wuxuu yidhi ninkii ammaankee jira, wuxuu yidhi geedka waxaan iskaga hayaa buu yidhi waa gunnimo. Haddaad geedka gunnimo iskaga qaban weydaan oo maanta aad tashan weydaan oo maanta aad dad noqon weydaan oo Faysal oo maanta la haysto Habar Jeclanimo u xidhan, haddaa ogaan weydaan inuu Somaliland umu xidhnaan, Somaliland baa loo qabtay, laakiin shaarkii Somaliland shaar kalea laga dul xidhay. Shaarkii Somaliland shaar kale ayaa laga dul xidhay. Ninka maanta Daarood ee Laascaanood imi ee Laascaanood ka soo degay ee maxaabiistaadii shaar buluuga u xidhay, wuxuu ku tusayaa xiniyahaad leedahay. Wuxuu ku leeyahay carkee, awooddaad leedahay waa maxay? Awoodda aad leedahay waa maxay? Waryaa, shalay markuu Muuse madaxweyne ahaa, hubkaaga ma cid baa odhanaysay hub Habar Jeclaa baa la dhigayaa?
Muuse markuu madaxweyne ahaa ma cidba wuxuu sameeyey? Haddii dhagaysta, waxaa ninka limintiisa waa la siiyaa, ninka ragga limintiisa waa la siiyaa. Degada Berbera 2022-kii markii dagaalkii Laascaanood bilaabmay, hubkii ka soo degay maanta inta loogu badan Habar Jeclaa Muuse ku wareejiyey. Kow, hubka maanta SSB da ciidamada lagu xadhayo Muuse Bixi baa lacagtiisa bixiyey. Labo, oo waa ciidamada maanta jooga ee Qorilugud jooga, ee Qoryaalo jooga, ee Shangeel jooga, waa ciidamada maanta lagu difaacayey. Wuxuu yidhi ninkii jiray, ninka aan libinta bixin buu yidhi nin rageen maaha. Muuse Bixi markuu maalintii shalay toole uu hubkaaga uu bixinayey ee uu qarameynayey ee uu lahaa wax iska celi, uu kulahaa wax iska celi oo dagaalan, muxuu Muuse hubkaaga u samaynayay? Muxuu Muuse gawaadhida kuugu iibinay? Inaad cadowga diiradda ku hayso, inaad cadowga Daarood iska celiso ayuu Muuse doonayey. Muuse cadowga Daarood markuu kulahaa iska celi, halkana anaa ka difaacaya, halkaana adigu iga difaac, markuu Muuse shalay lahaa, maxaa maanta keenay in maanta marka dowladdan ay timi ciidamadaadii la qarameeyo? Waayu waa maxay? Maxaa ciidamadaada maanta loo qaramaynayaa? Waar maanta inanka Daarood ee Laascaanood jooga ee maanta hubka soo iibsaday ee maanta shaa Daarood kuu soo xidhay, qabiil kuu soo xidhay ee kula dagaalamaya, hadda banaag ee kula dagaalamaya ayuu Muuse ogaa, ayuu Muuse ogaa. Wuxuu ihi rag waa ama waa, wuxuu ihi rag waa ama waa laakacabsi ama waa rag iska dhicis. Kuma jirayno rag iska dhicis, kuma jirayno, waxaynu ku jiraynaa xiniyaheenna, waynaynu la soo baxnaa. Muuse markii madaxweynihii hore Somaliland markuu ka dagaalamayey Oog iyo Gooj Cadde, ciidamadaaduna waxaa jooga Buqdharkayn. Haye, ciidanka maanta ay Habar Jeclo wadato, hubka ugu badan ee maanta Habar Jeclo wadato waa hubkii maanta waxa weeyaan Muuse iyo jaaliyadda Somaliland ay bixiyeen. Are you okay? Jaaliyadda Somaliland hubka ay bixiyaan, lacagaha ay soo diraan, waa lacagaha maanta hubka boqol boqolka kuna ee doolara ee inanka qurbaha jooga ee dhiigkiisa cunaya ee gaalka cadaanka u shaqaynaya lacagtu uu soo dirayay ayaa maanta la doonaya hubkaagii in lagaa dhigo. Soo maaha? Habar Yoonis iyo Habar Jeclo walaalnimadu ma aha in la isdhuldhulkano, waa walaalkay, waa Isaaq. Isaaq goormuha? Isaaq goormuu gubtay? Magaca Isaaq goormuu gubtay? Wuxuu gubtay magaca Isaaq maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay iyo maalintii Siraaya dhintay ayuu magacii Isaaq hawada ka baxay. Soomayna garan? Soo wax garatee maaha? Inanka SSB la baxay ee Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle magacaa la baxay ee doonaya inuu deegaanadiisa difaacdo, lacagta maanta uu gawaadhida ku iibsaday waxaa soo bixisay hooyo qurbaha joogta, waxaa soo bixiyey ina yaro 20 jira oo habeen iyo maalin u soo joogay ayaa maanta lacagaha bixinay. Sooma garan? Magaca Isaaq ayaan anigu duurin jiray. Somaliland baa ka tagay, waxaan Somalilander baan hayo. Isaaq waxa dhaama jiraan, Somalilandarnimada inaga badan. Ari okay? Somalilandarnimada ayaa inaga badan ayaan ku hadaaqi jiray. Waryaala, inanka Habar Jeclo ee maanta hubkiisa la qarameynaya waa kuma? Waa kuma inanka Habar Jeclo ee maanta hubkiisii laga dhigaya? Waayo, maxay tahay ujeedada ku jirtaa? Waar maxay tahay? Waar ma waddanka maanta dagaalku uu ka socdo ayaa la odhanayaa waa diblomaasi? Maanta waddankeena dagaalka ka socda ee deegaanada annaga Somaliland dagaalka ma socdo, waa been. Somaliland waa been, dagaalka ma socdo. Somaliland maxaa dhakada la iskaga saaraya? Somaliland dhakada maxaa la iskaga saaraya? Somaliland dagaalka ma socdo. Somaliland dagaal kama socdo. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhul Habar Jecla ay leedahay. Inanka Habar Walgabiila buu haystaa, ee Berberuu haystaa, Hargeysa waa nabad. Haye, maxaa Qorlugu ka dhigay dabka? Qoryaale maxaa dabka ku shiday? Qoryaale maxaa dabka ku shiday? Qorlugud maxaa dabka ku shiday? Shangeel maxaa dabka ku shiday? Maxaa dhulkayga dabku uga socdaa? Dhulkayga muxuu dabku uga socdaa? Loo leeyahay Somaliland baa dagaal ka socda. Who are you? Who are you? Iiga jawaaba. Maxaa dhulkayga uu dagaalku uga socdaa ee magaalooyinkayga uu dagaalku ugala socdaa, maantana lay leeyahay ciidamadan baa la qarameynaya? Iiga jawaaba, ha la iga jawaabo. Dhulka maanta Habar Jecla dagaalku ka socda ee haddana hubkoogii la qaramaynayo ee hubkoogii laga dhigayo, inanka Reeryonis hubkiisa haysto, inanka Axmed Faaraxna hubkiisa haysto, inanka Maxamed Abakar iyo inanka Muuse Abakar iyo afarta Habar Jeclo laleeya, afarta Habar Jeclaa la hadlaya, hubkiina haysta.
Ma bixi kartaan, ma bixin kartaan. Haddii aad wax maqlaysaan ama wallaahi waa gumoobaysaan, oo bilaahi waa gumoobaysaan, oo tallaahi waa gumoobaysaan. Gun iyo gunnibaa kala dooranaysaan, gun iyo gunnimo ayaa kala dooranaysaan. Somaliland annagaa u dhiig baxnay, annagaa u magac beelnay, annagaa u baaba'nay, annagaa sharafteedu ku dhacday dhulkiisaa ugu dhacday. Haye, annagaa habeen iyo maalin ashahaadta Soomaaliya oo dhan ka xidhnay, annagaa Daarood hooyada ku wasnay 24-ka social media ashahaadta kaga xidhnay. Haye, maxay tahay gunnimada intaa leeg ee maanta ninka Habar Jeclo uu isku baraarug? Waar ma ilbad baa inugu mudan? Ma ilbad ayaa inugu mudan? Waryaahe, ma sixir baa idin haysto? Waa idin sixray dee, noo sheego. Miyaa sixrantiin? Haddaa sixrantiin sheego, waxaad tiraa Qur-aan baan u baahannahay, sheega. Haye, waxaad samaynaysaa laba soo kala gara. Horena waa idinku sheegay inaad dad noqotaan oo magiciinii sharafta iyo qiimaha lahaa dib isoo celisaan. Magiciinu wuu baaba'ay, magicii Habar Jeclo wuu baaba'ay, wuxuuna ku baaba'ay magicii Somaliland loo raaciyey. Somalilantii loo naafoobee loo baaba'ay. Ragga maanta laleeya waa derbi Isaaq baa anigu waan ku madhay, derbi Isaaq baan maanta ku madhay anugu. Inamadayda iyo carruurtayda iyo reerahaygu waxay ku wada madheen derbi Isaaq. Haye, kuwa jeelasha ku jira waa kuway. Haye, kuwa waxa weeye dhakhtarada ku jira waa kuway. Haye, ma cid ka jawaabtaa jirta? Waa maya, cid ka jawaabtaa ma jirto. Cid allaale cid ka jawaabaysaa ma jirto. Dhakhaatiirta kuwa maanta dhakhtarka Burco yaalla ee laguhu go-een, cidi uma oga, cidi uma oga. Kuwa maanta waxa weeya qoriga sita ee dhabarka xabadku kaga taallo ee gumoobay ee cidlada jiifa, cidi uma oga. Haye, muxuu yahay marka? Maxay tahay ujeeddada maanta loo leeyahay Habar Jeclo maanta hubkeeduna way bixinaysaa, maxaabiisteedina qaar baa la sii daayey? Haye, maxaabiista maanta la sii daayey, miyaa aragteen hal qofoo ka hadlaya? Miyaa aragteen hal qof oo odayaashii cumaamadaha xidhaaya Habar Jeclo oo soo fadhiistay oo soo hadlaya yidhi annagaa ka hadlaynaa arrintaasina waa arrin? Maxay tahay ujeeddada ku jirtaa? Ya shaarka Soomaaliya ee maxaabiistii loo xidhay ee ninkii dagaalka ku jira lagu gumeeyey ee lagu gumeeyey waa maxay? Wuxuu yidhi ninkii jira, wuxuu yidhi haddaan caqli lahayn buu yidhi garaad yeelo. Garaadkii caqligu isku mid ma aha. Haddaad garaad leedahay, adigu caqli ma yeelanaysid, waxba ma ogaanaysid. Waan aamusana. Haye, sooma garan? Shaar baa loo xidhay inankii shalatiro ku dhaawacmayey ee magaca Somalilaannimo ku dhimanayay. Wuxuu ku xidhan yahay shaar Soomaaliya loo xidhay. Waxaa laga dejiyey Muqdisho. Dowladdii aad dooratayna kamay hadal, dowladdaad dooratayna kamay hadal. Soomaad garan? Habar Jecloy, Habar Jeclo, in gunnimo la qaato iyo in tolnimo la yeesho oo wax la wada lahaado waa halkeeda, laakiin gunnimo ma ogolaanayno. Gunnimo wax loo dulqaadan karaya maaha. Inanka maanta maxaabiistaadii laga qabtay Gooja Cadde baa maanta calanka Soomaaliya loo xidhay. Haye, yuu u dhintay? Yuu u baaba'ay? Yuu u gumoobay? Yuu u dhintay? Cidda u dhintay waayo, cidda u dhintay waayo, waa magaca Somaliland buu ku dhintay. Magaca Somaliland ayuu ku dhintay, laakiin uu seegay. Wixii hadda ka dambeeya, hadalka nuxurkiisa, wixii hadda ka dambeeya waxaad samaynaysaa. Hadda wixii ka dambeeya ma maqli karo, mana aqbalayno, mana dhici doonto. Wax caqliga gelayana maaha in maanta wixii ka dambeeya aagumowdaan oo aagumowdaan oo aagumowdaan oo aagu noqotaan, ama geerida aakhiro ama guusha nololeed. Waa labada ah. Deegaankaaga adigu aad leedahay adigaa samaystay 150 sano ka hor, adaa samaystay, adaa lahaa, adaa Ilaahay ku siiyey, adaa deegaanka xaqu lahaa. Laakiin maanta deegaankaaga waxaa lagu soo xidhay shaad Soomaaliya. Dowladdii aad dooratayna waxba kuu qaban mayso. Muuse Biixigii shalatiro aynu lahayn Muuse Biixiyaa la bedelayaa ee cadowga lagu noqdayna maanta shaashaduu kaa daawanayo. Wuxuu leeyahay ma nimankii adhiiga u shubay baa maanta sidaa noqday? Labadaa waxba kama dhexeeya. Inaad gumowda yaa inaad dad noqota. Habar Jeclo, habar maxbuus, habar maxbuus ku jiri mayno. Habar maxbuus waa soo dhammaatay, habar kintir waa soo dhammaatay, habar dhilla waa soo dhammaatay, khayaaligu waa soo dhammaaday, nacnacdi waa soo dhammaatay. Waxaad samaynaysaa waa inaad tashataa, qorigiinna qaata, deegaankiina difaacda.
Dhulkiina difaacda, u geeriyooda, u dhinta, u baaba'a. Maalinta igula guulaysana waxaa tiraa, waar waa guulaysana, tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi. Rag waa kala adkaan jira. Ha maalinta aad gumowdaan ee inagala guulaysto waxaad tidhaahdaa waa naga guulaysatay nar alahaan. Wabilahi tawfiiq. Hadal kale meeshan ma yaal. Halkaa intaa u istaagtaan oo u baxdaan, qorigiina qaata, dhulkiina difaacda, deegaankiina difaacda, magaaladiina difaacda, dhulkiina iyo magaalooyinkiina xaq u leediina adkaysta. Run ma la doonaysaa? Kuwa maanta qurbaha joogaana waxay ka adkaanayaan dhaqaalihiina, noloshiina, hubkiina, noloshiina isku wada adkaysta. Soo mayna garan? Soo waxaa garatee maaha? Ama gumooba ama gunnimo qaata, labada waxba kama dhexeeya. Wuxuu yidhi geeri aakhiro ama nolosha.